Horta marka hore waxaan dadka ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu shakhsiyan haddaan iska hadlo, horta waa markii igu horrayseen xusbi galo, xusbi siyaasi ah waa markii igu horrayseen galo. Inta kale maran ururo iyo SNM iyo ilaa Eritrea i gaadhsiisay, yaa Kenya, meel aanan siyaasad u gaadhin ma jirto. Laakiinse tan localka ee waddanigaa tanaa igu horraysay waddanigaa yaa. Marka waxaan intaan xisbiyahan noqonayo hadalkayga waan dhowrsanayaa intaan xisbiyahan noqonayo, waayo dee xisbiyahan weli maan noqon oo xisbiba maan gelin. Laakiinse kana ay ugu horreeya, kanna inaan aad uga muuqdaan doonaya haddii Alla yidhaahdo. Intaasaan idigu salaamayaa. Dhammaan madaxda sharafta leh aan wada soconnana waa salaamayaa iyo guddoomiyahooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.